أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iska warrama Soomaali weynay meel walba aad joogtaan. Subax wanaagsan. Waxaynu dhammaystiranaynaa casharadeenii inoo socday. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaana sameynaya hadal isweydaarsasho ama xiwaar sidaad soo dalbateen. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Who are you? Who are you? Who are you? Who are you? Kumaad tahay? Kumaad tahay ama waa ayo? Kumaad tahay ama waa ayo? Qofba siduu u yaqaan. Kumaad tahay ama waa ayo? Man ant? Man ant? Man ant? I am your neighbor. I am your neighbor. I am your neighbor. I am your neighbor. Waxaan ahay dariskaaga ama jaarkaaga. Waxaan ahay dariskaaga ama jaarkaaga. Waxaan ahay dariskaaga ama jaarkaaga. أنا جارك. أنا جارك. Are you sick? Are you sick? Are you sick? Are you sick? Ma jiran tahay ama ma xanuunsan tahay? Ma jiran tahay ama ma xanuunsan tahay? Ma jiran tahay ama ma xanuunsan tahay? هل أنت مريض؟ هل أنت مريض؟ هل أنت مريض؟ Jawaabtu waxay noqonaysaa labo. Ta koowaad, yes, I have headache. Yes, I have headache. Ama no, I am fine. No, I am fine. Number one, yes, I have headache. Yes, I have headache. Number two, no, I am fine. No, I am fine. Ta koowaad waxay tahay haa, madax xanuun baa i haya ama madaxa i xanuunaya. Haa, madax xanuun baa i haya ama madaxa i xanuunaya. Lambarka labaad, may, waan fiicanahay. Leano su-aasha ku weydiiyey waxay ahayd adiga ma xanuunsan tahay? May, waan fiicanahay, alxamdulilah. Ama ta koowaad, haa, madax xanuun baa i haya ama madaxa i xanuunaya. Ta labaadna waa may, waan fiicanahay. نعم عندي صداع. نعم عندي صداع. Taas waa jawaabta koowaad. نعم عندي صداع. والثانية لا أنا بخير. لا أنا بخير. Jawaabta koowaad waa نعم عندي صداع. نعم عندي صداع. Ta labaad, لا أنا بخير. لا أنا بخير. How are you feeling now? How are you feeling now? How are you feeling now? Maxaad dareemaysaa hadda? Maxaad dareemaysaa hadda? Waa xanuunka kadib saacado, maalin, maalintii labaad. Kan waa jawaabta qofkii yidhi waan xanuunsanahay, madaxa ay xanuunaya ama ay makaan xabadka ay xanuunaya, lafta ay xanuunaysa, meeshaas ay qofkii yiri waa jawaabtii dhowr saacadood kadib, dhowr maalmood kadib. How are you feeling now? Maalinta kaleetuu jaarkaaga ku arkay. Maxaad dareemaysaa haddeer? كيف تشعر الحين؟ كيف تشعر الآن؟ كيف تشعر الآن؟
كيف تشعر الآن؟ كيف تشعر الآن؟ Halkaasaynu kusoo gabagabaysanaa casharkeenii. Aad iyo aad iyo aad aan uga faraxsanahay inay arday badan ka heleen kana faa'iidaysteen, dugsiga sare leh, jaamacadda leh, oo isoo su-aalay haddeer ama commentiga kusoo qoraya ama telefonka inay sida uga heleen iyo su-aalo isoo bilaabay inay iyaga naftirkooda ay hadalkii qoraan kana jawaabaan. Taas aadaan u faraxsanahay. Dadaala, siina wada, ka horna waad gaaraysiin. Marka haddii wixii la akhristo ama la dhagaysto oo aan la maarisin oo aan la practice garaysan ama aan lagu hadlin, wixii lama baran karo. Waxaa lagu baran karaa si degdega markuu qofkii qof kale kula hadlo. Waa sidaa idiin sheegay, qof walba qof guriga la jooga ha kula hadlo ama ha baro qof kale guriga la joogo si ula hadlo, ama qof la shaqeeya ama arday wax la barta, qof walba meesha uu joogo. Taasaynu degdeg ku baranaynaa. Waxaan xaawilaa inaan Zoom sameeyo isbuuc walba ardayda jaamacadda iyo kuwa dugsiga sareeto si aan live u wada hadalno haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaa su-aalo qabo form waxaan jecelno dhaho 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 form 1, form 2, form 3, form 4 wuxuu yahay. Hadduu dugsi dhexe yahayna kadalik, grade 6, 7, 8, 9 ku yahay. Jaamacad hadduu dhigtana, jaamacad hebela waan dhigtaa qaybtaas. Waayo ardayga caafimaadka ah lama mid aha ardayga injineeriga, ardayga baranaya businesska lama mid aha ardayga dhaqaalaha, walow isu dhow yihiin businesskii dhaqaalaha, laakiin wayna kala duwan yihiin. Ardayga accountant baranaya lama mid aha ardayga IT-ga ah. Saad ka waqtin duruusta midba waxay tahay wax meelo badan waa laisaga dhow yahay, meelo badanna waa lagu kala duwan yahay. Marka saasaan ka wadan waxaan ku dhahayo jaamacadda iyo qaybtee. Hadda waxaa anigu jaamacaddaasaan ku jiraa, waxaan ku jiraa qaybta caafimaadka, walow caafimaadka saan arkay ay tahay shaybaar un, caafimaadka oo dhakhtarnimada jirka iyo kii xayawaanka, iyo haddii kuliyadda beeraha ay leeyihiin, waxaan umalaynaa Xamar kaliyay leedahay. Meel walba aad joogtiin kulligiin, qofkii Soomaaliya jooga iyo kii Ogaadeen jooga, NFD jooga, Jabuuti jooga, Soomaali weyn oo dhan, feel free. Teeda kaleeto, dadka jooga North America, hadday noqoto US ama Canada, waxaan rabaa inaan sameeyo club la dhaho Toastmaster. Clubkaas waa Maraykan, waxaa la aasaasay 1924-kii, 97 sanuu jiraa, 3 sano kadib 100 sanuu noqonayaa. Soomaaliya dowladaha ka mamnuucanay ku jirtaa, nabad la-aan, waxyaalo la-aan. Marka waxaan doonaya dadka North America jooga 20 qof, bishii wuxuu yahay ishtiraakiisa $10, 6 bilood, sanadkii laba maraa la sameeyaa, bisha 10aad ilaa bisha saddexaad, bisha afaraad ilaa ta sagaalaad, waa $10. Marka wuxuuna ku furayaa albaabo badan bidaa dadkii North America. Maxaa North America u leeyahay? Leano annaga markaan hadda Khaliijka joogo oo kaleeto, Cumaan, waxaan nahay district 105, waxaan nahay gobolka ama areada 105. North Americana waa 106, waa groupka nagu xiga. Shirkadda aslanna waaba Maraykan, Soomaaliya kumay darin, laakiin maadaama aan ku jiro meeshaas waxaan rabaa inaan Soomaali kusoo daro. Carabay, gaaloy, hunuudo, iska ilowba. Hunuud maasha Allah waxay heer waxay gaareen saddex generation. Laga yaabo haddeer groupkayga oo kale, ciyaalkayga oo kale, aniga ciyaalkayga waa ku daray groupkayga oo kale, ciyaalkayga oo kale, aabahay ama hooyaday, Allah caafimaad si hooye, aabana Allah u naxariiste, saasoo kale lagu jiraa. Awoowaa ku jiro, aabbaa ku jiro, ciyaalkayga ku jiro, heerkaasay joogaan hunuud. 100kaas sanay kasoo faa'iidaysteen. Innaga Soomaaliya dadka in faa'iidada yaran ku jirna hadday noqoto dhinaca waxbarashada. Saasaan u rabaa marka 20 qof oo North America ama Canada ama Maraykan. Toastmaster, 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 maxaa faa'iidadaada tahay waay? Faa'iidadaada maxaa tahay, Toastmastero? Waxaa baranaysaa, Toastmastero, confidence, friendship, encouragement. Wuxuu ku furay albaabo. Markaad Toastmaster tahay, waxaa ka tahay districtkan ama clubkaas. Ay Toastmaster oo kaleeto oo jooga Maraykan, jooga Canada, jooga Carab, jooga Hindi, bas aad tirahda aniga waxaan Toastmaster clubkaasa, you are welcome. Hadda Cumaan oo kale markaan joogo, aniga naadigay clubkayga aan ku jiro, haddaan club kale hadda waqti corona kale online club kaleetaan waxaan leeyahay invitation aan rabaa inaan kasoo qayb galo. Cause Toastmaster xagee ka tahay club, saas waa lagu furaa. Maadaama aad kelmadaas tiraahdid oo aad tahay leena, markii magacaaga la geliyay, lambarkaagii wixii dhan waa soo baxaya.
Qof meel shirkad ka haysta, camal shirkadda Toyota kale, qof albaabadaas oo dhan, dadkaas oo dhan waxay kaala dhigaysaa asxaab, leano Toastmaster aad tahay. Soomaaliya inaga waxyaalahaas ma naqaan inay ka faa'iidaysan in la isdhaco, waddankeena dib loo dhaco. La friendship waxaa jira cilaaqaad oo jinsiyadaha kaleeto naga horumarsan lala sameeyo. Waa dad kale weyn la noolnahay, tusaalooyina laga qaata dadka inaga horeeya. Marka taas waxaan ka rajeynaya 20 qof aan rabaa Maraykan ama jooga Canada in anaga Khaliijka 30, 25 dowla isla ah, area isla ah, 30, 25 dowla area isla ah. Adduunka maanta hal qof wax ma samayn karo. Soomaalina waxaan leedahay, "Far keligeed fool ma dhaqdo." Mahmaahdaas waan leenahay, "Far keliya fool ma dhaqdo." Khaliij haddaan joogaa, lix dal ay isku yihiin: Cumaan, Imaaraat, Sacuudiga, Kuwait, Baxrayn, Qatar. Lix dal ka xoog badan hal dal. Innaga waxaynu ku naalnaa Bariga Africa, Etoobiya, Kenya, Ingiriis, Maraykan wuxuu u biilaa madaxeena. Soomaaliyaan kala celinaynaa iyo Soomaaliyaan biilaynaa, inaguna warba isuma hayno, leena annagaas ku mashquulsan. Labada dalba inagaa naloo biilaa, leena waa labada dal waa dad gaala ah. Teeda kale inay annaga na ilaaliyaan ama na kontaroolaan, waa kaas ururkii African Union ka shaqaysanaya waddankeena. Madaxa iska dhigayan, waxay ogyihiin male, nin walba hoteelkiisa ama gurigiisu ku xiran yahay. Labadaas dal ogaada, madaxeena loo biilaa, madaxayna malaayiin kaga qaataan United Nationka, annagina gaajaan uga dhimanay. Soomaaliyey, it's time to wake up, it's time to wake up. 30 sanaynu hurudnay, ma 30 kalaan jiifaynaa? 30-ka dambe inagoo shaqaalo u ah waddanka, inagoo dad shaqaaleynu kusoo kacaynaa. Taariikhdana akhriya. Kheyr aan idiin rajeynaya, aadaan ugu faraxsanahay ardayda horumarkaad gaaraysiin intaas iyo ka badan. Dadaala, waxbarta, iscaawista. Kheyr aan idiin rajeynaya meelaad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.